Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa kasoo yeertay dalka Jabuuti. Allah u naxariisto wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa goordhow ku geeriyootay dalka Jabuuti. Haddaba maxaynu ka naqaanaa wasiiradda ahaydna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Waxaan dul istaagaynaa xogta dhabta ah ee ku saabsan sidoo kale geerideeda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sidoo kale aan u wada duceyno wasiiradeenii geeriyootay, ahaydna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyootay goordhow dalka Jabuuti wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd marwo si weyn uga dhex muuqata baarlamaanka federaalk Soomaaliya, nidaamka dowlad dhiska Soomaaliyana kasoo bilowday meel aada u fog ilaa iyo shirkii Cartana nidaamka dowladnimada qayb ka ahayd, ayaa la xaqiijiyey inay maanta geeriyootay kadib markii xanuun xalay uu kusoo booday. Waxay ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Jabuuti haatan ku sugan. Xildhibaanada ahna wasiiradda ayaa waxaa la sheegay in xanuunka kusoo booday awgeed la waayey cisbitaal lagu daaweeyo gudaha dalka Jabuuti. Taasna waxay keentay in ra-iisul wasaaraha uu dalbado diyaarad si deg deg ah u geysa, Allah u naxariistay wasiirad Khadiija, dalalka Turkiga ama Indiya midkood. Laakiin ajashi ayaa qorneede, waxaa dhacday in haba yaraatee taasi aysan caawin oo Khadiijo caafimaadkeeda aan lala tacaalin, wayna geeriyootay. Wararka qaar waxay sheegayaan inay qaliin martay, islamarkaana qaliinkaasi uu u sababay in ay geeriyootay oo waqtigeeda meesha uu ku ekaa. Wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in wasiirad Khadiija maalmihii dhawaaba ay ahayd bukaan socod, laakiin xaalkeeda uusan darnayn, waana tan keentayba inay qayb ka noqoto wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Jabuuti haatan ku sugan. Warar kale oo Madasha Online ay helayso ayaa sheegaya in Khadiija Maxamed Diiriye ay rajo badan ka qabtay xaaladeeda caafimaad inay soo wanaagsanaanayso. Waxay ahayd joker siyaasadeed oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya in muddo ah kusoo jiray, waxaana la wada ogaa in mar kasta oo iyadu koox ay taageerayso kooxdaasi ay guulaysanaysay. Tusaale ahaan, Allah u naxariistee wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxay aada u taageeraysay xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin isla iyadii ayaa lahaa waxay ahayd shaqsigii ugu horreeyey ee laba gacan u taagay in muddo 7 daqiiqo ah looga takhaluso xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ololihii doorashada dalka intuu socday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoog waxa uu saarayay xoogga in Khadiijo Maxamed Diiriye ololihiisa doorashada ay qayb ka noqoto, laakiin way ka diga rogatay oo waxay aaday dhinaca Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayay cabbaar la joogtay oo la ololeysay, kadibna way kasii tagtay dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkiisa inay raacday ayayna fagaaro uga dhawaaqday. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ahayd shaksi hal adeeg ah oo howlkar ah, islamarkaana la arkayay iyadoo shaqadeeda mar walba si toos ah u gudanaysa. Waxay ka mid tahay shakhsiyaadka in muddo ah kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya ee xilal muhiim ah soo qabtay, hase aatee maalinna aan lagu xaman in ay musuq maasuq geysteen ama lacagta ummadda ay xadeen, taasi oo dadka intooda badan haatan ay ku sifeynayaan inay tahay shakhsi lagu aaminay hanti ummad islamarkaana aan ku xadgudbin. Khadiija Maxamed Diiriye waxaa loo arkayey inay ahayd shakhsi mar walba xasuusan geerida, waxaana tusaale dadka ugu filnaa baraheeda bulshadana aan ku arkaynay iyadoo mar walba booqanaysa qabriga hooyadeed oo ku aasan magaalada Nairobi. Sidoo kale hooyada kadibba waxaa dhowaan geeriyooday, Allah u naxariistee, xildhibaan Seysey oo ay aad saaxiibo u ahaayeen, aadna isugu dhawaayeen. Qabrigiisa ayay mar walba tegaysay una duceynaysay iyada oo lahayd gadaasha Ilaahayna ma fidneeyo. Maanta ayuu waqtigeeda soo dhammaaday ex wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, ahaydna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dad badan ayay ku noqotay arrin fajac ah oo lama filaan ku noqotay marka la fiiriyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo weliba geerideeda oo kadis ku noqotay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ka mid ahayd martidii ee ka socotay Soomaaliya, kadibna waxaa la xaqiijinayaa marka Jabuuti ay tagtay in calool xanuun uu kusoo booday.
Waxaana la sheegay in qaliin xagga midhicirada ah lagu sameeyey, sida warar haddana soo gaaraya ay sheegayaan. Islamarkaana wasiiradda ayaa la sheegay in suuxdintiiba aysan kasoo noqonin oo si toosa ay u geeriyootay. Sidoo kale wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan iyadoo ICU da ku jirta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalbaday in diyaarad la saaro islamarkaana Turkiga la geeyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeeda meesha ayuu kusoo ekeeyey. Khadiija Maxamed Deeriye, Rabbi naxariistii janna ha siiye, waxa aniga aan markhaati ka ahaa mar aan ku sugnaa magaalada Muqdisho 2020-kii in mid ka mid ah saaxiibada la taliyaasha iyada u ah xagga warbaahinta uu ila wadaagay maalinkaasi dhacdo dhacaysay oo ahayd inay la wareegayso wiil waddada lagu tuuray oo hooyadii ay tuurtay, aabihiina uu bannaankaas ka maray oo gabar Soomaaliyeed ay soo heshay. Wiilkan ayaa loo geeyey Maama Khadiija Maxamed Deeriye, Allah u naxariistee. Markii loo geeyeyna maxaa dhacay? Waxaa dhacday in Maama Khadiija Maxamed Deeriye ay tiraahday wiilkan laba wadaba gabadhii u geysay waan u samaynayaa. Kow, inaan bil walba ku biilo oo lacag fiican aan ku siiyo oo wiilkan ay daryeesho inta noloshiisa ka dhiman ama inta ay iyada dunida saaran tahayna ay wiilkan gacanta ku hayso. Labo, in wiilkan la igu wareejiyo oo aniga aan korsado. Waxaana laga yaabaa inaad aragteen wiilkan oo Maama Khadiija ay aada u daryeelayso, waana Taaha anigu lagu magacaabo oo Maama Khadiija Maxamed Deeriye ay daryeelaysay islamarkaana gabadhaas Soomaaliyeed ay u keentay. Waxay ahayd qof dhalinyarada aada ugu xiran, waxaana arkaynay dhalinyaro badan oo tiktoker ah oo u tegaya wasiir Khadiija Maxamed Deeriye, aadna uga qosolsiinaya. YouTube ley u tagaysa ayaan arkaynay, saxafiyiin u tagaya ayaan arkaynay oo dhammaantoodba weji qurxoon ay kusoo dhaweynaysay. Maama Khadiija Maxamed Deeriye waxay ahayd shaqsi kasoo jeeda Jowhar. Dadka reer Jowharkana calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a lahjadooda, qabiil kastoo ay yihiin waa isku mid, dhaqankoodana qabiil kastoo ay yihiin waa isku mid, oo reer Jowhar ayaan nahay kuma dhaafayaan. Dad badan oo reer Jowhar ah ayaa tacsideeda markii ay maqleen waxay ka faaloodeen Khadiija Maxamed Deeriye iyo halka ay u taagnayd, iyagoo tilmaamay in tiir weyn oo siyaasadda Soomaaliya isku hayay maanta uu ka baxay. Khadiija Maxamed Deeriye ayaa la filayaa hadduu Eebba ka raali noqdo in lagu aaso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, aas qaranna loo sameeyo. Haddaba tani waxayna tusaysaa in geerida meel dheerba aysan naga jirin. Waan caafimaad qabaa, waxa aan doono ayaan sameynayaa, salaada ma dukanayo, sadaqa ma baxsanayo, waalidkay ma raaligelinayo, walaalahayga ma raaligelinayo, wax micna oo ay soo kordhinayso inaysan jirin ayaa kuu muuqanaysa. Isla maalmo ka hor waxaan arkaynay gabar caan ka ahayd TikToka oo iyaduna iyadoo caafimaad qabta geeriyootay, islamarkaana geerideeda loo sababeeyey in muddo yar oo keliya naqaska uu ku xirmay. Haddaba aan u wada duceyno ex wasiir Khadiija Maxamed Deeriye, ahaydna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo jannadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka dhigo dadka uu raaliga ka yahay ee kitaabkeeda gacanta midig uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.